Hambalyo taageerayaasha faca weyn ee Manchester United, GGMU fans, oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood oo muhiim ah gacanta laga saaray. Weliba xisaabta ku darso, guushay caawa ay gaareen Manchester United waxay si cad u xaqiijiyeen inay dib ugu soo laabteen koobka dhagaweynaha mise tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Hambalyo usoo qor taageerayaasha Manchester United, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka. Taageero United hadaad tahay, caawa waxaa qasab kugu, waajib kugu ah inaa hambaliyo GGMU fans usoo qortid commentiga, like ii saartid, subscribe ii saartid, waa kugu qasab si ay markaan u gaaro 12,000. Caawa Super Sunday, ciyaartii la wada sugayay, Liverpool iyo Manchester United. United ayaa caawa saddex dhibcood oo muhiima gacanta ku dhigeen. Liverpool intay garoonka Old Trafford keensadeen, saddex gool ku dhufteen, saddex dhibcood ka qaateen, Champions League dib ayay markaan ugu soo laabteen. Weliba xisaabta ku darso, 2015-kii kadib United ayaa home away u martay Liverpool horyaalka Premier League. Waxaa ugu dambeysay United inay home away u martay Liverpool 2015-kii. Ugu dambeynna caawa iska soo afjareen arrintaasi, back to back defeat ama maxaa la home away oo xiriira oo guuldaro ayay dhabarka u saariyeen kooxda Liverpool kooxda Manchester United. Qaybta hore kulanka haddii ciyaarta usoo gudagalo, waxaa daawanay United oo carcar ah, dagaalan, rabitaan, high pressing adag, weliba falsafad ku salaysan dhulkiina joogina, counter-attack gaadina la soo galeen gudaha garoonka. Ninkii Carrick ahay qaybta hore kulanka falsafadiisa waa u shaqaysay. Qaybta hore kulanka wuxuu dhahay: dhulkaygaa jooga, booba ku galaa baluna, haddii Liverpool ay qabsato isla markii waa booba, waa ka dafaa, goolaa ka dhalinaa. 30-kii daqiiqo ee ugu horreeyay United laba gool ayay dhaliyeen. Weliba labada gool waxaaba kasii darnayba dagaalanka, boobka, buuqa iyo sawaxanka iyo barooniga ay ku boobayeen United. Marka qaybta hore kulanka waxay u qalmeen laba gool iyo ka badan inay dhaliyaan. Weliba qaybta hore kulanka waxay u qalmeen inay markaan saddex gool ilaa afar gool ay ku marsiiyaan kooxda Liverpool, sababtoo ah Liverpool waxaa loo diidaba inay banooni build up ay sameeyaan, isku soo dhursadaan, kalsoonihi ku dheelanaaba loo diidaba. Nin Liverpool ma qabsaday, waa lasoo booba, ma qabtay, waa lasoo galaa. Bruno Fernandes aa qabanaya, Mbeumo usoo gelinaa, waxaa qabanaya Cunha, saska usoo gelinaa, waxaa qabanaya Casemiro, saska usoo gelinaa, Cunha siinaa, intuu siinaa. Liverpool difaacyadooda caadiga loo wareeriyey 30-kii daqiiqo ee ugu horreeyay ciyaarta. Weliba laba goolaa laga helay, laba goolii ka badan ayay u qalmeen Liverpool in qaybta hore kulanka laga dhaliyo, oo weliba laba goolii ka badan ayay u qalmeen in Liverpool markaana loogu badiyo ama qaybta hore kulanka lagu mariyo. Ugu dambeyn 2 gool iyo 0 ayaa lagu maray qaybta hore kulanka. Ninkii maxaa la dhahay isheeg Sesko iyo gool waxaa dhaliyay Matheus Cunha. Labada gool ee Manchester United ay dhaliyeenna waxay ahayd laba gool ay u dagaalameen, laba gool ee Bruno si fiican usoo shaqeeyeen, laba gool ee counter-attack ay ku keeneen iyo laba gool oo Bruno qurux badan ka dambeeyey ayay markaana u ahayd. Dib aa iskugu soo laabtay, Manchester United caadi u foos wareertay. Qaybta hore kulanka haddii aad daawanayna, United oo high ah, wow performance soo bandhigayso, Liverpool bowayso, kubadaha counter-attack isla markii ka faa'iidaysanaysa, dhulkeeda joogaysa, counter-attack gaadaysa. Haddaan qaybta hore kulanka daawanay, qaybta labaad ee kulanka markii dib laiskugu soo laabtaba, United ayadaa la handaday, ayadaa la boobay, Bruno laga dafay, waa laga dhaliyay 2 gool iyo gool. Ninkii Amad Diallo oo bedel kusoo galay, baas uu saaxiibadiisa u waday dhexda waxaa u galay ninkii yahay maxaa la Szoboszlai. Szoboszlai ugu dafay, bidix ayuu u raaciyay ninkii yahay goolhaye Senne Lammens, waxba uu ka qaban waayey, 2 gool iyo goolaa laga dhigay. Wax yar kadib waa kana goolhaye Senne Lammens aa dhiibtay shakab frumb, maxaa la Gakpo shakab, 2-2. Manchester United 5 daqiiqo ayay ku qaadatay inay labadii gool ee qaybta hore kulanka ee dhaliyaan laga barajeeyo, sababtoo ah qaybta labaad ee kulanka waxay ku soo galeen cabsi, waxay ku soo galeen adkaysi la'aan, waxay u dulqaadan waayeen cadaadiskii high pressingkii ay saarayeen kooxda Liverpool. Caawa Liverpool iyagoo qayb ka mid ah line upkooda uu ka maqnayo, caawa Liverpool way tabeen, weliba si fiican ayay u dheleen. Ninkii Maxamed Saalax, Isak, Ekitike, saddex ka mid ah weerarka Liverpool kuwa ugu muhiimsan ayaa caawa maqnaay. Saasoo tahay Liverpool caawa ma tabin, 3 gool iyo 2 gool lagu badiyey. Weliba Liverpool qaybta labaad ee kulanka waxay u qalmeen in laba gool iyo ka badan iyaga dhaliyaan. Waxaa daawanay qaybta hore kulanka waxaan qaadatay Manchester United, qaybta labaad ee kulanka waxaan qaadatay Liverpool, laakiin koox walba fursadahooda bay ka faa'iideysan waayeen. Liverpool qaybta labaad ee kulanka fursadeeda way ka faa'iideysan weysay. Manchester United qaybta hore kulanka fursadeeda way ka faa'iideysan weysay.
Markii dambe maxay noqotay? United inay laba gool loo hormartay qaybta hore ee kulanka. Markii dib la iskugu soo laabtana in labada gool laga bareejeeyo. Ciyaarta 80-ka iyadoo marayso, Bruno lasoo bixiyey, Kobbie Mainoo isagaa raaciyey. Ani waxyaabaha la yaabo isbeddelka markaa ku dhahayo daday guul u tahay sidaan camal waa. Hadda ninkan Kobbie Mainoo, Ruben Amorim keed iskaga hay. Fiiri, ninkan energy waa leeyahay. Bruno waa kuu soo qaadaa, waa kuu raacanaa, waa kuu dhalinaa, waa kuu caawinaa, weerar difaac waa kuu joogaa, box to box oo kuu dheelaa, energy badan uu hayaa. Ninkan camal kursiga keed iskaga haya ninkii ahay Ruben Amorim. Markii dambe waxaa imaaday ninkii Carrick ahay, wuxuu dhahay: "Kobbie Mainoo, hadda kadib Lena baa ii tahay, booska adaa dheelaysa, adiga Casemiro waa wixii kala imaadaa moo way nagu daba feelayaan." Hadda fiiri, Casemiro waa la fasaxay, ciyaaryahan furan uu noqday. Banooni horuu aadaa, difaacuu dheelaa, weeraruu ka qayb qaadanaa, qad dhex waa joogaa, meel kastuu aadaa. Kobbie Mainoo ninka taagan waa aabixinin waay. Sababtoo ma taqaanaa? Energyga badan waxaa haya, maxaa haya Kobbie Mainoo, experiencega waxaa haya ninkii yahay Casemiro. Labadooda isku tagtana qadka dhex wuxuu noqonaa quality. Waxaa kasoo baxaya qad dhexe oo mature ah. Sidaa aragteenba, qadka dhexe United juur uu noqdo markaan, weliba sakuur uu noqdo. Casemiro iyo waxaa ka dambeeya Kobbie Mainoo, waxaa ka horeeya Bruno Fernandes. Kaale iska arag, Casemiro soo qaadaya, wuxuu siinaa Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo soo qaadaya, Bruno Fernandes uu siinaa. Weerarkii la sii aada, waa lasii dhaqaajiyo, ugu dambeyn waa laga dhalinaya kooxda kale kasoo horjeeda. Alcumuum, Manchester United, saaxiib yaal, waa nin hambalyanaa. Saddex dhibcood oo muhiima qaadateen. Weliba caawa waxaa xaqiijiseen inaad dib ugu soo laabateen dhagaweynaha tartanka Champions League. Laba dhibcood oo keliya u baahdeen caawa, laakiin maxaa dhahdeen? Saddex dhibcood aan qaadanayna, laba dhibcood nagu filna anaga. Gamekan iyo gamamkan ma oranaba, gamekan xaqiijinayna. Ya baliyo taageerayaasha faca weyne Manchester United, caawa muuqaalkan adinkaa leh, ku raaxaysta, ku baashaa. Kooxdiina waxay soo bandhigto kubad awooddeedu sareeyo, weerar, degdegsiimo, awood, rabitaan, dagaalam. Liverpoolna inay caawa ciyaartooy ay ka maqan yihiin caadi u tusteen. Ninkii Slot ahay damiinnimo iyo fulinimo isku darsaday. War sababtoo ah Manchester United waxa ugu badan ma lahan. Federico Chiesa, Rio Ngumoha, gag baa haysataa. Qadka dhexe yareey, weerarka soo badi. United wax waa ka yeeli kartaa, waa shaxaadi kartaa. Qaybta labaadii kulanka waxay raa weerartay, waa shaxaada, waxaa ka heshay meeshii lagaa rabay inaad joogtaysid oo weliba aad badisid. Maxay noqotay? Inaad ciyaartooydaada gadaal u ceshatid. Alcumuum, cabsida iyo fuliynimada Slot ayaa Liverpool caawa lagu badiyay, wax kale loogu badiyay ma leh. Waxa keliya aan dhihi karo waxay tahay cabsida iyo fuliynimada Slot ayaa caawa lagu badiyey kooxda Liverpool. Alcumuum, hambaliyay mudan yihiin taageerayaasha United. Champions League dib ugu soo laabateen. Kooxdii shumaca u shidaysay, kooxdii xamaasadda u yeelaysay, kooxdii dhadhanka lahayd, kooxdii dhiirigelinta iyo taageerayaashooda amarnamo quusaneyn way soo laabteen. United hambaliyo, GGMU fans hambaliyo, hambaliyo usoo qorka.